Ciyaaryahanka daafaca dhexe ee uga ciyaara kooxda Muqdisho City Club, Axmed Cabdulaahi Cabdi Bano, ayaa noqday markii la eega muddo kadib goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay kooxdiisa Muqdisho City Club. Kooxda Muqdisho City Club iyo Jaziira ayaa shalay waxay wada ciyaareen kulan xiiso badan ka dhacay garoonka Coniska oo qeyb ka ah horyaalka dalka Soomaaliya Premier League, xilli Muqdisho City Club ee ku adkaatay 5 gool iyo 2 gool. Waxaan xusid mudan in Bano uu dhaliyay markii la eego goolka shanaad ee dheesha. Axmed Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Bano ayaa xirfadiisa heerka sare ee kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay heer degmo, isagoo usoo ciyaaray degmada Hiliwaa sanadii 2015, ayuuna qayb ka ahaa markii la eego wiilashii matalayay degmadaasi. 2016 wuxuu nasiib u yeeshay in looga yeero xidigaha matala gobolka Banaadir ee tartanka maamul goboleedyada, isagoo bandhig wanaagsan ka sameeyey tartankaasi. Waxaana xusid mudan in xidigaasi koobka ama xilligaasi maamul goboleedyada ay ku guuleysteen wiilasha matalaya Puntland. Kadib bandhigii wacnaa uu sameeyey tartankii maamul goboleedyada, waxaa xidig heshiis kala saxeexatay kooxda Muqdisho City Club oo markaa la oran jiray Banaadir Sports Club, isagoo iminka qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdan. Intii ku sugnaa kooxda Muqdisho City Club wuxuu kula guuleystay koobab kale ah ama koobabka General Daud iyo Super Cupka dalka. Xidigan ayaa sidoo kale nasiib u yeeshay inuu matalo xulka qaranka markii ugu horeysay ee xulka looga yar waxay ahayd sanadii 2016, laakiin sanadii xigay 2017 ayuu xirtay maaliyadda qaranka. Ilaa iminkan wuxuu qayb ka yahay xidigaha xulka Ocean Stars. Kadib goolkiisii ugu horeeyay markii uu dhaliyay kooxdiisa Muqdisho City Club, wuxuu ka hadlay dareenkiisa xidigan, isagoo yidhi: "Dareenkayga ma ahan mid la qiyaasi karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaliyo goolkayga ugu horeeyay horyaalka. Inaad gool u dhaliso kooxdaada waa wax weyn. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wado gool dhalinta ee aan kooxdeeda ka caawiyo sida aan u guuleysan lahayd horyaalka iyo koobab kale maxalliga." Ma ahan markii ugu horeysay ee muddo dheer kadib uu xidig gool u dhaliyo kooxdiisa kulamada horyaalka. Waxaan hore sidan u sameeyey laacibkii hore kooxda Chelsea, John Mikel Obi, ka oo isagoo aan wax goola u dhalin kooxdiisa Chelsea muddo kadib hal gool u dhaliyay, ka oo lagu tilmaamo inuu yahay xidigii waqtigii ugu dheeraa aan gool u dhalin kooxdiisa Chelsea. Banu ayaana ka mid ah xidigaha daafacyada ugu wanaagsan horyaalka dalka, ka oo ay ku dhaarato kooxda Muqdisho City Club. Xilli xaalado xun ay ku bilaabatay horyaalka ayay ugu dambeyn kasoo kabatay kooxdan, iyadoo markan hamigeedu uu yahay horyaalka inay qayb ka noqoto kooxaha oo tartamaya.